Kulanti wacan, aragti cudoon, kuna soo dhowaada Diiradda STN. Is arag wanaagsan, soon maqbuul, Ramadaan kariim dhammaan saa'imiinta Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo Diiradda STN, waxaana ahay Maxamed Baaruud Xuseen. Guud ahaan barnaamijka Diiradda STN waxaan ku eegeynaa xaflad daaha looga furay dhaqaalaha horumarinta deegaanka loo yaqaano CDF oo lagu qabtay degmada Cali Juqur oo kamida deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Arrimahaasi ayaan ku eegeynaa guud ahaanba barnaamijkeena Diiradda STN ee daawasho wacan mar kale, daawadayaal.
Kiilo hooley. Daamada qaaday dhahay maanta geela ku raacay. Kamidi balsan. Ay iskuulkii nolosha haddii anida.
Iskuulka noo dham.
Manadan. Anaa hun barano xoolaha iyo geelkii waxaasaan bartaani. Waa diwac lagu weydiyo. 100 waan ka kiin. Maxaan ku leeyahay? 100 waan ku jiid.
They are studying in the dining hall. So here, I'm requesting the Member of Parliament to build for us or to give us classrooms.
In ka badan 1000 arday oo wax ka barata iskuullada sare iyo jaamacadaha dalka ka soo jeeda deegaanka Faafi ayaa laga bixiyey lacag dhan 24 malyan oo shilinka dalka ah. Xaflad lagu daahfurayay dhaqaalaha horumarinta deegaanka ee loo soo gaabiyey CDF oo lagu qabtay degmada Cali Juqur ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa xildhibaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Reti, oo ku dhawaaqay lacagaha ay bixiyeen.
Socdaalkii maanta wuxuu ahaa inaan ardayda ka bixiyo school fees. Wax kaloo u soconna ma laha maanta. Wuxuu ahaa inaan ilmaha u keenno dugsi dhigtaan reer Faafi, weliba siba Caalin Juqur, inaan soo gaarsiino lacagta bursary-ga loogu talagalay ardayda reer Faafi.
Marka meeqa cunug baad aad ka bixisay guud ahaan deegaanka Faafi min Burra?
Guud ahaan Faafi markii laga hadlo ilaa 1500 ilmaa ka bixin lacag.
Lacagtaad bixiseen totalka meeqa waa? Lacagtaad bixiseen totalka meeqa waa?
24 milyan iyo xoogaa, 25 milyan baan gaarsiinaya dulaa.
Bal dareenka, waa markii ugu horreysay taariikhda ilaa iyo xorriyaddii, waa markii ugu horreysay oo CDF reer Faafi iyaga loo qaybinayo, la tusay horta lagu qaybinayo. Dadka aad bay u faraxsan yihiin. Maxaad dareemaysaa shakhsiyan?
Wallaahi horta aniga maadaama aan mas'uul ahay, diinteyda horta waxaa waaye muslim baan ahay, nin muslim baan, islaam baan ahay. Sideeda waxaa fiican qof hadduu ballan qaado inuu ballanta ka soo baxo. Marka waad dareemaysaa adiga waa artay Baaruud maanta gabdhihii inay qiiroodeen, wiilashii sidoo kale. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana socdaal haddaan bilownay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona waan wadaynaa intii aan meeshan joogo hadduu Ilaahay dhihin.
Waan gartay. Ardayda marka ma laga wada bixiyey? Ma kuwa agoontii, kuwa daran baa laga bixiyey? Jaamacaddana tani intee dhab ayaga ka bixisay?
Ardayda kulli waan ka bixinay reer Faafi. Waxaa laga yaabaa lacagta inay kala duwan tahay soo gaarta ardayda. Agoonna maana fiirinin, kana lacag lamaana fiirinin. Ilaa waxaa arkaysaa qof Soomaali maadaama aan nahay, waxaa arkaysaa nin xaas ah, laba xaas ama saddex xaas qabo, shan cunug ama lix cunug oo dhigi jirto. Waa adag tahay micishada weliba siiba Faafi, wax shaqo ka jira ma laha, ganacsi ma laha meeshan. Marka waxaan go'aansanay ardayda reer Faafi inaan ka bixinno, waana ka bixinay 90% saan qiyaasahay.
Waxaad ballan qaaday in intaad kursiga ku jirto aan arday loo soo fiijin doonin fees. Bal taa haddaad ku celiso mar kale.
Horta waa runta, horena waxaan ballan qaaday CDF inaan keeno Calanjuqur, inaan geeyo Galmagala, inaan geeyo Burra. Horta way bilaabatay, waqtina uu iska yaraa, wixina uu nagu cusbaa. Magaca xafiiska soo gala aniga ma jirin. Ninkan hadda nala shaqeynaya CDF ka chairmanka ah, horaan buu la shaqeynaya dowladda hore, laakiin ma jirin tirakoob, ma la samayn jirin. Marka ma la garan jirin ba ilmaha reer Faafi inta isku dhigato. Hadda laakiin waxaan sameynaa database, waxaan helaynaa inta cunug oo secondary dhigato, inta cunug oo jaamacad dhigato. Marka waynoo sanadka dambe amase marka labaad bixin doonno way sii fududaan doonto dilaa. Marka balantii aan qaadan waxaa waaye, horta lacagta ani ma lihi, magacayna kuma qoran lacagta. Lacagta waxaa iskale ummadda. Ummaddana waa dadkii doortay aniga ii codeeyey oo hadda kursiga aan ku fadhiya maanta i gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahad leh. Marka waa inay arkaan dowladda hore dowlad ka duwan, maamulka hore maamul ka duwan. Ninka hore wuxuu ahaa Ilyas Barashiil, ninka maanta ma joogo waxaa la Cabdikariim Cusmaan. Marka isku shaqo ma nihin. Marka waxaan ballan qaadnay inaan xoolood u keenno, haddana waan bilownay, wayna arkeen. 25 milyan baan bixinay oo ugu talagalnay reer Faafi. Waxaana ballan qaadnay cunug dambe iskuul laga soo feejino. Waa la samayn karaa. Waxaa waaye haddii macallimiinta amase dugsiga sare ay ku aaminaan, ay ogsoon yihiin lacagtooda inay heli doonaan, marka sabab ilmo loo fiijiyo ma jirayso. Marka macallimiinta hadda way u kalsoon yihiin headmasterradii. Ninkan baa adii la taagan oo walaalka annaga oo meesha ka yahay headmaster. Waagi hore wuxuu fiijin jiray waxaa waaye si dheef baa la bixin baa la dhihi, lama bixin jirin. Marka laakiin hadda wuu arkay jeega asaa gacantiisa ku haya maanta.
Ardayda laga bixiyo ogsoon yahay, magacyada u qoran yihiin, lista buu haystaa, wax qarsoon ma laha. Marka waxaan aaminsannahay anoo la shaqeynaya macallimiinta mise principalada iskuulka secondaryada. Cabdulle oo kale waa iskuul private ah, waa iskuul shakhsi, laakiin maadaama aan saaxiibo nahay wuuna ii aaminay, tii u horeysana aan keenay. Hadda wixii uu iskuul usoo fijimay wuxuu dhahay Cabdikariim intaasoo ilmaa lacag ka raba ii keen, waan u keenaya lacagta Abdullahi Maadi.
Mheshimiwa, haddaan kula kafto, waxaad moodaa hadalladaadii campaignka iyo kuwan maanta oo kursiga heshay in waxba in yaro kala duwaneen oo aad weli faraxsan tahay ood leedahay mushaarkii ha igu imaanina, xoolihiina bannaankan ka maray. Ma la isdhihi karaa marka riyo badan baa u rumowday reer Faafi?
Horta runta Baarud, horta kursiga Ilaahay baa bixiya. Aniga intaan kursi helin nin shaqaysanaa iska ganacsade. Hadda lacagtaan qaatan lacag ka badan bay soo gelaysa. Markaa runta kuu sheegay, ani Cabdikariim ahaan waagi horaan ka ficna. Hadda waxay noqotay waqtigii 24 saac inaan ka fikira Faafi. Hataa ilmahayga ma fikiri saan Faafi uga fikiro. Marka nin shaqaysan karo oo open ah oo shaqa la aadi kara mihi. Ganacsiga hadda nin kale aan ku wareejiya, walaalkan ila shaqeeyo. Waxa aan ka warhayo ma laha. Waxaan ka warhayaa subaxdii ilaa habeenkii Faafi. Faafi maxaa u qaban kartaa? Faafi maxaa u samayn kartaa? Ardayda maxaa ka qaban kartaa? Caafimaad maxaa ka qaban kartaa? Marka haddii ay wixii kugu cusub yihiin way ku dhibaysaa amse aad marka hore nin xun ahayd. Marka ani inaan waxaada ma rabi, dhaqankeyna ma ahan, ma naxaday lacagta ummadda ay leedahay. Nin islaam baan nahay, waxaan waa laga tegi. Ciyaal baan leeyahay. Waxaan rabaa khaatumadeeda inay khaatumo fiican. Markaan meesha ka tago in la dhaho Cabdikariim waa un darsanay, ma ahan Cabdikariim waan qarsan in la dhama rabi.
MP-gaan dooranow dadku u wada riyaaqeen, alladaayo u daacad, adigaan ku dooranaye, adigaan ku dooranaye, noo dadaal danyartiyo carruurtiyo dumarkiyo waalidkood ku dabool dantooda, ha ka daalin weligaa. Waa adigii daraad ardaydeennii dugsiga ka bixiyey lacagtii, ugu deeqay lacagtii. Cabdikariim daacadow, dadku kugu diirsadee, dadku kugu diirsadee, Eebbe waxaan kaaga baryaa inuu dawga aakhiro kaa waraabsho jannadii Firdowso. Ifka dunida caafimaad. Taa waxaan ku darayaa nin degmo ilaa tuulo dadku adiga daraadda u tuban yihiin, dariiqyada u diiran yihiin soo dhaweyntaada, garashiya aqoontaada, garashiya aqoontaada, geesinimada hadalkaaga, gallada Eebba weeyo guulo kuugu deeqee. Geeraarka hadalkayga waxaan oga gol leeyahay, geeraarka hadalkayga waxaan oga gol leeyahay, xilka guudka kuu saaran garo oo ha daayicin. Shacabkaa ku garab taagan, shacabkaa ku garab taagan, dawgooda garan weeye, danahana gorfee weeye, horumarkana u guur weeye, horumarkana u guur weeye, horumarkana u guur weeye, tacliintana gargaar weeye, tacliintana gargaar weeye. Gobonnada agoonta, kuwa waalidkood gabay, kuwa waalidkood gabay, dugsiyada u gee weeye. Aan gabagabeeye, goolka shabaqa gaadhsiin.
Bulshada deegaanka Faafi ayaa ku farxay lacagaha laga bixiya ubadkooda.
Cid kasta oo bini'aadamka, nin kasta oo niyadiisa, inama alacmaalu biniyaati weeye, qofka niyadda uu leeyahay bay maaragtay bulshada noqonaysaa. Waxaa jirtay walaalkay markii aan soo dooranayna horreysay isagoo shicib ah inuu noo imaaday oo kuura la weydiisanayo, ballamihii uu qaaday Ilaahayna u markhaati gashaday dhammaan hadda dhowr baa hadda maarata uu ka soo baxay. Waana arrimaha qofka islaamka ah kow ka ah. Maxaa yeele qofka islaamka waxaa la doonayaa inuu ballan hadduu qaado uu ka soo baxo. Waxaa jirtaa maanta annaga haddaan nahay reer Faafi inay biyo badan la soo mareen. Waxaa nagu horreeyey biyii soo galay meeshan nin la yidhaha Xuseen Macalin Xuseen Madhow la yidhaha, wuxuu kuura soo galay 1982. Waxaa ku xigay nin la yidhaha Ilyaas Barshiil oo laba goor ku soo noqday. Waxaa jiray Ibraahim Maxamed Salaad, waxaa jiray Aadan Sugow, embiyo badan baa jirin. Marka maanta waxaa dhacday ballanta horreysay weligaan arrin saani joogno Kenya oo Kenya. Maanta waxaa dhacday ilmaha ninki ilmaha anagii oo iskuulka secondaryga oo bursarygooda maanta geedka hoostiisa lagu qaybina waa farxad. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan u ducaynayaa maarata mudanaha maarata arrintaas soo qalqaaliyey. Intaa markaan kaga baxo, waxaan maanta annaga rabnaa insha Allahu tacaala arrinta way noo bilaabatay. Annagana waxaan siina haddaan nahay dadka dadweynuhu Faafi, waana ducaynaynaa, garabna waan siinaynaa. Waxaana filahayaa inay arrintaas bilaaw tahay, tu ka daran ay imaan doonto. Waxaa kaloo mahad eh qofka imbiyaasha hore markaan halayara ku daro, waxaa jiri jirtay markay nimanka imbiyaasha hore walaalahana la soo doorto in nimanka doorasho wixii uga baxo marka hore ay meel dhigtaan horta ay soo tegi. Laakiin asaga walaalkay wuxuu soo uu ka soo hormariyey Asagoo waxay dhidhimin waxyaalihii uu hayey in uu ku soo qarashgareeyo dadkii oo ilmihii arrimihii u horreeyeen ee lafdhabarka ahaa uu lacagihii hore soo hormariyo. Waxaa kaloo saddex ka ah oo nasiib ah, waxaa imbiyaasha kale ninkan uu haddana kaga duwan yahay diinta islaamku haddana kaalmeyn hayaa. Waxaa jirtay maanta usbuuc ka hore shabcaankii aakhirkiisii inuu madrasada caalamada la yidhi Ibnu Taym oo marka horena soo shicib ah oo kuurana warsanaya uu ka dhisay shan qol uu noo dhisay. Haddana markuu MPnimadii soo galo kusoo guulaysto oo baarlamaankii uu soo galo, member of parliament uu kasoo qayb galo, hadda uu noqday, haddana inuu xalfadii koowaad uu kasoo qayb galo oo maalin meeshan xalfad loo yaqaano wanaagsan ka dhacday, uu noo soo diray dad madax ah, odayaal uu noo soo diray, culmo aldiin uu noo soo diray, dhaqaalo fara badan oo uuna soo gaarsiin uuna soo gaaray, meeshana kara ka dhacay loogu duceeyey. Intaa waxaan kaga baxaya maarata ninkaas sayto maarata waxyaala uu qabtay ammaan lama asagaa keentay. Waxaa igu xigtaa waxaan gelahayaa oon ku daraya xarfo yar, maadaama maanta oo fursad aan leenahay MPgu unala joogo howlahena ama ku dhex jirno, waxyaalihii waxaan soo geli rabaa laba kelmad ka taaban rabaa, waqtigu yar yahay, inaan ka taabto waxyaalihii magaalada aan u baahan nahay oo haddana maarata noola qaban lahaa.
Ballamihii uu noo qaaday inuu ka dhameeyey maanta ay u horreyso inuu geedkan abaqa hoostiis maanta ilmihii maanta fee looga bixinayo, iyadoo maanta meelo kala duwan inta isheeda hadda ay arkayso Albushra oo iyadana Ilaahay noo soo taaya Xagar Dheere yaaraa jiraa macquba Faafi oo idilba in maanta bursary laga bixinayo oo laga bixinayo geedkan abaqa hoostiisa. Taasaa horta mahadde. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa ballamihii oo noo qaaday oo uu soo maray uuna ka dhameeyey. Taas waxaa ku mahadsan Musta Cabdikariim. Insha Allah waxaana filaynaa sidan iyo kasii fiican inay maarata ahaan doonto. Dadaalkan aa waddo waxaan leenahay ku soco inta uu ku jiro Ilaahay muuse taa Aadan Barre Ducaale ama Xuseen Dhaliyo. Insha Allah waxaan rabnaa inaa intaas adiguna socoto ku xigto adaana mudatay. Maxaa yeele maalintii u horreysay waxaan ka warqabnaa dowladda hadda may dhismatay, annaga waan ognahay markay Ruto iyo ay heshiiyeen Uhuru, markaa ka dambe may dowlad dhismatay. Inta kahor wax dhaqaaloo jira ma jirin. Waxaan maalintii u horreysay waa maanta. Waxaan leenahay waajibkaadi waa gudate.
Bahda waxbarashada deegaankaasi iyo ardayda ayaa si diiran u soo dhoweeyay deeqda waxbarasho iyo lacagaha la bixiyey.
Alxamdulilah, thana alayhi wasalam ala ama bacd. Aad baan u faraxsannahay 100%. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Uma waxaan mahad u celinaynaa halkan si gaar mahad uga celinaynaa xildhibaanka laga soo doorto Faafi, Cabdikariin Cusmaan, deeqda ugu deeqay ardayda dhigata iskuulka Albushra, Bushra High School. Annaga iskuulkeenna 95 arday baa waxbarashada laga bixiyey. Waa nambar aad u badan marka loo fiiriyo baahida jirta iyo ardayda sida ay ugu rajoweynaayeen xildhibaanka. Xaqiiqatan annagoo iskuul private ah suu xildhibaanku sheegay, haddana arday intaa la eg in waxbarashada laga bixiyo waxay ka turjumaysaa sida ay uga go'an tahay xildhibaanka iyo sida uu aaminsan yahay waxbarashada macnaha ay leedahay iyo inaysan u kala ahayn iskuullada nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay, xildhibaankana waa uga mahad celinaynaa 100%. Waxaanan aad iyo aad ugu maaragtay baraarujinaynaa oon xasuusinaynaa inaan hayno shaqadii uu hayay maanta xildhibaanka ugu soo biiray, carruurta in wax la baro la garab istaaga ah. Mudana xildhibaan, horaan usoo haynay, haddana waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan sii wadno, sii labalaabno. Maanta waxay nooga duwan tahay maalinkii hore. Maanta waxaan haysanaa xildhibaan fahansan macnaha waxbarashada waxa ay tahay. Maanta waxaan haysanaa xildhibaan fahansan dhallinyarada iyo da'yarta in wax la baro macnaha ay leedahay. Maanta waxaan fahansannahay xildhibaan saaxiibtinimo leh, na dhegaysanaya, aan la hadli karno xilligaan rabno, iskuulaadkeena yimaada. Intaasoo jeer ba annaga iskuulkeena soo booqday. Aad baa uga mahad celinayna, abaal badanna u haynaa. Dadka reer Bushrana qalbigooda, maskaxdooda xildhibaan aad bay kugu hayn doonaan insha Allah.
Nahay shacabka meeshan, haddana khaasatan odayaasha, dadka aan ku daalahayno waa dadka yaryar oo maaragtay waxbarashada ku jiro, caruurta rag iyo bilcaan. Kuwa aan rabno hadduu Ilaa yidhaaho inay hadduu garabkana soo qabtaan waa kuwa. Kuwaas waan aad iyo aad baan ula warbahaarsaneen, kolba beri ayaan oola cararaynay. Iskuulladii macnaha lahaa intaan kala soo fiiray barkooda qaxootiga akhriska jirinaan keennay fiida awgeed tabar ayaan ugu haynay. Madaxdii kaasii horeysana xagga tacliinta oo maaragtay buurayaasha Xoog ma sii siini jirin sidan oo kale, inkastaa oo isdhadhaameen, inkastaa ay isdhadhaameen. Maanta marka anaga waxaa farxad weyn noo ah abaqan muusiis oo beri horena ballan aad ku qaadoo tiri abaqan ayaan ku bixin doonaa hadday doorto, ballankii aad ka dhabayso. Horta ruuxa hadduu ballanka oofiyo, Ilaahay baa waxuu yiri ballankiina ii oofiya, kaygaan idin oofiyo. Marka horta arrintaas arrin aad iyo aad u weyn, maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan filaynaa kan hadduu fuli kuwa kaloo fara badan lagu furi doonaan. Muddada hadda ay dowladda ay maaragtay badbaadada ku jirto oo aad maqneed, waxaan dhihi jirnay Barkaimo hal sanad iyo bar hadduu maqnaado hor ayuu usii qabtay markuu raaciyadda ahaa. Marka wuu maqnaan karaa, lif ayuu xaggaayna ka qabaa, fasax ayuu ka qabaa ayaan lahayn oo adigoo shacabba wixii aad qabatay ee taas. Marka ballanka aad qaadana arrinta ugu weyneed waa middan, waana ka dhamaysa, garabkaada Allaha gala ayaan leenahay. Aniga hadda horteeda 60 ayaan jiraa, nin mudane oo ballan qaaday oona oofiyey waxaan arkay ninka Xuseen Mandali la dhaho, berigaan luuqaan deganaa aniga. 13 shay ayuu ballan qaaday, sagaal ayuu oofiyey oo ay kamid ahayd kawaanjada barab ku shubay, xoolaha lagu xareyn jiray salagu ku xiray, jid uu hagaajiyey, biyaha loo burbaray, biyihii oo u diray, sagaal markuu hagaajiyey baa ka dhamaatay. Marka horta ninkaas ayaa jiray, ilmaha lama arkin la dhaho sidan. Maanta kii labaada haddana ayaad noqotay. Marka waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in aad maaragtay waxyaalihii kale badanna aad qaban doonto. Mheshimiwa, midaan ka codsanayna waxaa waaye marka tan waa ku mahadsan, horta mahad baan ku celinaynaa, garabkaadan Allah galo, weliba waan kuu duceynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay tan. Midda kale waxaa waaye marka wixii laga hadlay kama hadlaya, odayaasha meel meelay taabteen, baahidana way badan tahay. Xayr Dheer taas waa laga hadlay dhibaatadeed, Caalamjubal waa laga hadlay. Xayr Dheer waxaa aad iyo aad aan oga rabnaa in secondary school aad ka dhisto, horna waa u sheegtay insha Allah.
25 milyan oo ah lacagta dalka ayaa laga bixiyey ilaa iyo dhowr kun oo arday isugu jira kuwa jaamacadaha dhigta iyo xitaa kuwa dhigta iskuullada sare, islamarkaana ay ku jiraan xitaa iskuulla gaar loo leeyahay, kuwaasoo ay aad u soo dhoweeyeen. Ardayda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin, halka waalidiinta iyo guud ahaan dadka deegaanka Faafi, khaasatan kuwa reer Cali Juqur, ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay oo ay arkaan lacagta horumarinta deegaanada ee loo yaqaano CDF ta oo lagu bixinayo hortooda, islamarkaana laga qaybgelinaya ardadoodana qayb laga siinayo.
Waxaan salaamayaa dadweynihii reer Faafi oo dhan. Waa salaamantiin. Waa sidii kama hadlayo. Soob baa jira. Dadkan wuxuu ka soo yaasay 12 buu ka soo yaasay. 9 saac oo bay ka soo kaceen Gaaris. Iniga meesha aad barideen ayaan hadda joognaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxyar. Waxaan ka hadlaynaa horta Kenya waxay jirtaa 55 sano. Kenya 55 sano jirtaa Kenya. Tan oo kale waa kow annaga. Gabana Cali bin wuxuu yidhi maalin markii 11 gabana iskugu imaadeen Gaaris college iskugu imaadeen. Yaa wuxuu yidhi lacagtii badan naga siiyey ayaa qalbiga naga gashay. Af Soomaaliga wuu naga dhumay, waxgaradkana naga dhumay. Hadda eegi geedfaalka markii lasoo furo haddii dhacda laga goyo wuu soo gaari maysa pipeline. Geedka anaga baybka anaga maaragtay CDF keenayo dhexda ka goona, dhexdaa laga gooyo. Wuxuu yeelan waxay ahayd ninkii khudba ilaas barsiina waxaa qaadanaysa CDF Faafi Masalani, waxaa qaadanaysa Balambala, waxaa qaadanaysa Modogashe, waxaa qaadanaysa Wadaad, hataa Rimadeer way qaadanaya. Waxaas oo dhan waxay ahayd jiifka saas ka soo sangareen meel jeedin. Waxaa fiican marka khudbaha u sheegay mid hore waxaan yidhi sadaqa iska noqotay CDF anaga sadaqa ahaan buu qaybin lahaa ninkan. Meeshii cunuga 40,000 lagu lahaa wuxuu bixin 5,000. 5,000 buu bixin. Cunuga lagu lahaa 40,000, kii 100,000 lagu lahaa wuxuu bixin 10,000. Maxay gaari? Hadda sidii baan u sheegnay, wuu joojiyey. Nimankii CDF u tagay wuxuu yidhi amar madaxdii si aan Faafi ka ahayn way soo muuri gareen, ma bixin kartiin. Dhagaxtuur baa ku dhacay nimanka weyn ofiiska maaragtay CDF tuliyaadkii iniga MD-giinada tuliyaadkii maxay noogu diideen? Elias buu la siin jiray maqlaysaa. Marka hadda egi maxaa dhacay? 55-tii sana wax noo imaada waa nuukow. Baybkii dhexda laga gooyey wuu alxamay. Waxaad baybku waa alxamay, baybku wuu soo gaaray, ballantii uu qaaday wuxuu yidhi haddaan soo galo geedkan liisheeda ugu keeno. Taa waa taa. Teeda kale dad baa kaan madaxweyne buura sidii la sheegay wuu dejiyey miyaanu maanta kaa saasa. Mheshimiwa ameongea nimeungana, Faida ameungana, yeye ametoa karatasi yake hapa.
Waa keenay saddex qol oo soo dhigtay fayda, saddex qol waxay joogeen Welwareeg, sagaal dar iyo maxay pipeline oo dhan, geedfaal oo dhan way bedelay. Miyad baad haysataa ilaahay dhigay. Marka 55 sana haddiga maagu qabsan karnaa? Maanu qabsan karnaa 55 sana ninkan? Waxaan naqaanaa inaan doorteeno sidii faahi wax markuu biyo galo ayuu dhaaq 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 dhaha. Ninkii noo imaado inaan dhaaq dhaaq ku dhahno. Ninka nin markuu mugdiyayo waa hal bugax ku geli karaa weligeed wixii ku ah oo loo tago. Markii loo tago oo la yidhaha appointment loo dhahay madaxweynaha.
Waxaa la Fardowsa Cabdinuur Elmooge. Waxaan ka socdaa iskuulka Calanjaqor Secondary. Calanjaqor Secondary waxaan ahay arday form 4 ah, candidate ah, 2018 ka sugaya inuu KCSE sameeyo. Waan ku faraxsanahay maanta inaan la joogo mudanaha laga soo doortay Fafi County, Cabdikariin Osman, iyo bursary-ga nala siiyey, ballanqaadka uu noo qaaday iyo waxyaabaha aan weydiisanay MP-ga maanta noogu imaaday Calanjaqor Primary oo meesha noogu casuuman maanta.
Haddaan ku bilaabo, maanta dareenkanaga aad ayuu kacsan yahay, aadaan ugu faraxsannahay inuu maanta MP-gana soo booqdo oo noo imaado eena nagalana bixiyo lacagta fee-da oo iskuulka. Midda kale aana sugayno school bus, taas ayaan ku faraxsannahay. Sidaa u nahnay ardayda Calanjoqor waan u mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, wauna mahadsan yahay maadaama waxaana nahnay ardayda sanadkan form 3-ga ee sanadka dambe form 4-ga noqon doonto.
Ahaan form 3-ga ardada hadda ah, runtii aad baan ugu faraxsannahay inuuna soo booqdo MP-ga maanta. Waxyaalo badanna waan ka faa'iidnay, sida ardada waalidkood aysan awoodin lacagta inuu ka bixiyo. Waxyaalo badanoo hadda uu naga ballan qaadayna way jiraan, sida inuu computer lab noo sameeyo iyo sidoo kaleeto ii sheegay waxyaalo badan oo iskuulka dayactirkiisa inuu dhammaystiro oo dayactirana uu naga ballan qaaday, macallimiin inuu noo keeno.
Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayna daawadayaal, waxaa idinkaga tegay sidaas iyo amaanillah.